Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Bushra Bashiir. Waxaa sharaf inoo ah maanta inaad kasoo qeyb gashiin kulankeena oo maanta lagu hadli doono afka Soomaaliga ah iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaan rajeynaa inaad aada ugu faa'iideysataan, insha Allah, dhammaan. Waxaan kusoo dhaweynaa Ifraax Moxamed oo ka hadli doonto iskuulka. Waa mahadsantihiin, insha Allah.
Insha Allah. Thank you.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaam. Magacaygu waa Ifraax Maxamed. Iskuulkan ayaan arday ka ahay fasalka sagaalaad. Ardayda AIM Academy waa dad maskaxda ka koray oo isxushmeeyo, macalimiinta iyo shaqaalaha xushmeeyo. Waxaan rabaa inaan macalimiinta u mahadceliyo sida ay ardayda maskaxda ugu dhisaan. AIM Academy ardayda wuxuu siiyaa fursad fiican, waayo waa iskuul lagu barto science iyo technologyga. Aniga markaan weynaado waxaan rabaa inaan dhaqtar noqdo oo aan anfaco nafteyda iyo waalidiintay iyo dadkay, insha Allah. Waa mahadsantihiin sidaa ii dhegeysteen.
Jazaak Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Magacayga waxaa la Cabdirashiid, waxaan ahay principalka iskuolka AIM Academy of Science and Technology. Runtii waxaa aad iyo aad ugu mahad celinayaa Bushra iyo Ifraax oo idin soo dhoweeyey. Intii aan anigu odhan lahaana yidhi, isku dayay inay af Soomaali ku hadlaan, luuqadoodii hooyo ay ku hadlaan, idinku soo dhoweeyaan xafladdan qiimi badan, insha Allahu tacaalana inoo furay. Runtii waxaan rabaa inaan dhowr qodob idhaahdo. Marka koobaad, Maxamed Sheekh Xasan waxaan leeyahay kusoo dhawow Minneapolis, Minnesota, kusoo dhawow iskuolka AIM Academy of Science and Technology. Runtii Maxamed muddadii aan isnaqaanay waxa uu ka shaqaynayey u khidmaynta af Soomaaliga iyo dhaqanka. Waad ogtihiin ummadda haddii Soomaaliga luuqadeedu ay hagaagto oo luuqadeedii la ilaaliyo, dhaqankeediina uu ilaashamaya. Waad ogtihiin cilaaqa ka dhexaysa, xiriir weyn baa ka dhexeeya luuqadda iyo dhaqanka. Marka wadamadan diasporada la yimid, kolley af jooga looma adeegay Soomaalidu dhahdaa. Isaga ayaa maanta idinka dhergin doona muddadii 27-ka sana lasoo dhaafay ilaa 30-ka sana lasoo dhaafay shaqadii uu qabtay. Laakiin markii aan fiiriyey shaqadiisa iyo waxa uu qabtay, waxaan dhihi karaa wuxuu qabtay wax ay dowladuhu inay qabtaan ay tahay ayuu qabtay. Waa national treasure ama hanti qaran ayuu gacanta ku hayaa walaalkeen Maxamed Sheekh Xasan, muddana ka shaqeeyey 24 sano oo lasoo dhaafay. Wuxuu ka shaqeynayey hawshan. Shaqo caadi ah oo maaragtay biil uu ka raadsanayo ma uusan qabanin. Marka waa sacrifice iyo nafti horanimo uu sameeyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaya dhammaan akhyaarta kasoo qayb gashay. Waxaa halkan fadhiya runtii aqoon-yahano fara badan, dadkii ka shaqaynayey khidmeynta luuqadda, iskuullada ka shaqaynayay, macalimiin, maaragtay, school leaders, Elected officials ayaa fadhiya, school boards oo go-aamada ka gaarayay waxa la dhigayo iyo qaabka loo dhigayo. Runtii public looguma talagelin oo dadkao dhan lama invite garaynin. Waxay ahayd oo keliya special invitation, dad khaasa oo aan isleenahay waxay wax ku kordhin karaan ama wax ku dari karaan preserving the Somali language and culture, ama ha noqoto xagga designing the curriculum iyo curriculumka, manhajka dejintiisa, ha noqoto dhigistiisa iyo maaragtay guud ahaan dhaqanka. Intaas ayuu ahaa in maaragtay dadka la marti qaaday ee kasoo qaybgalayay. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa inta timid iyo inta daawan doontaba inay ka faa'iidi doonaan. Waxaan jeclahay marka inaan yareeyo hadalka intiisa kale oo aan kusoo dhaweeyo Maxamed Sheekh Xasan. Sidoo kale waxaa inala jooga akhyaar kale, Cabdullaahi Soomaali oo maarata Soomaaliyow Library of Congress isaguna maaragtay in badan ka shaqaynayay, isaguna nala wadaagi doona khibraddiisa, iyo Caraale. Akhyaar kalena waa sugayna insha Allahu tacala inay soo join gareeyaan. Aad iyo aad baa idinku mahad celinayaa. Soo dhawaada Maxamed Sheekh Xasan. Insha Allah microfonka adigan kugu wareejinayaa, halkaasa kasii bilaabaysa. Assalamu calaykum waraxmatullah barakatu.
Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dadka ka soo qayb galay warbixintan aanu jecel lahay inaanu idinla wadaagno. Waxaan si gaar ahaaneed ugu mahad celinayaa maaragtay maamula Cabdirashiid oo isku hawlay oo anigana iyo casume halkan yani sabab u ahaa imaatinkayga, dadkaan isu keenay. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa walaalkay Cabdullaahi Soomaaliyo iyo walaalkay Caraale oo ka yimid Virginia, iyaga laftigooda maaragtay kasoo halkan kasoo duulay si ay maaragtay barnaamijka qeyb ay uga noqdaan. Cabdullaahi gaar ahaaneed wuxuu ka shaqeeyaa maktabadda Library of Congress, marka wuxuu inala wadaagi doonaa waxyaabaha maktabaddaa yaalla si uu warbixin iyo xog waran uga bixiyo. Caraale laftigiisa waxa weeyaan macal waxa weeyaan waa wuxuu ka mid ahaa xulkii qaranka ciyaaraha fudud, orodka 400 oo mitirna waan malinay inuu meel sare ka gaaray. Haddana fieldkaasiita ayuu rabaa inuu maarata ku takhasuso oo dhallinyaradeenna kubadda iyo baasketka daba oroda ayuu wuxuu u arkaa waktiga inay ku khasaarinayeen. Isagaan yani siin doonaa oo ay kaga wanaagsanaan lahaayeen dhinaca kale. Waad mahadsantihiin kasoo qaybgalkiin idinka. Intaa haddaan kaga baxo, Maxamed Sheekh Xasan Nuur baa la yihahdaa. Waxaan deganahay magaalada Toronto, waxaana ka shaqeeyaa magaalada Stockholm ee dalka Sweden ayaan ka shaqeeyaa. Halkaasaa waxaanan ka shaqeeya yani buugfidiyaan baan ahay. Daaru Nashr Publishing House aan aasaasay 1994-tii. Waa toddoba, waxay jirtaa 27 sano ayay jirtaa maaragtay ya 27 sano oo xiriira ayaan buugta afkeena hooye ku qoran ayaan daabacaynay. Sanadkii aan ugu yaraan waxaan soo saaray hal buug, sanadkaan ugu badnahayna 15 buug. Marka 225 meelahaas baan u malinaya muunadood oo kala duwan ayaan daabacay 27-kii sano ugu dambeeyey. Ninkii raba ha qoro, meeshii raba ha lagu daabaco, mawduucuu raba ha ka hadlo. Dadka wax qoro aan soo saaray xertayda aan idhaahdo ilaa 70 qoraa waa ay dhan yihiin maaragtay. Cabdullahi Soomaaliya baa ka mid a maaragtay oo isaga laftigiisa halkan qoraa ah oon ahayn keliya maktabadda maaragtay. Marka dad badan baa marka yani marka waxaan jecelahay bal wax yar inaan xog waran. Horta maxaa inoo qoran sideenaba? Yaa laga rabaa? Yaa mas-uul ka ah inuu ururiyo, kaydiyo, daryeelo, kobciyo afkeena hooye? Yaa laga rabaa? Dowladdii hadday ciin daaqday, yaa laga doonayaa? Arrintaanito waxa waa arrin dadku isu ku baraarugsanayn, laakiin aan idiin sheegay horta idinkaa ladinka raba intiin halkaa fadhida waalidka ah. Waxaanad xanuunkeeda dareemi doonaa markii yacni aad isfahmi weydaan caruurtii aad dhashay. Waxaan ku qiyaasnay af Soomaaliga ee maraan tirinay kelmadaha caruurtan say wallaahi la yidhaahdo. Say wallaahi waa dhalinyarada halkan inoogu kortay. Kuwa ka dambeeya ka yarna waxaa Toronto waxaa laga yidhahdaa hooyo ma taasho. Waa ka khayr daran yihiin, waa ka gangsi, waa ka yani mujrimsan yihiin kuwa kale. Marka waxaan ku qiyaasanay 180 erey ayay yaqaanaan vocabularygood inta ku jira ay isticmaalaan. Marka yani wadahadal dood lama geli karta ilmahaagii. Wax yar oo markaa yani weeye. Marka waxaad yani aad ku wada ka sheekaysan kartaan. Afkeena waxaa la qoray 72-kii. Waxaa mas-uul ka ahaan jiray Wasaaradda Waxbarashada iyo Akademiyada Dhaqanka ayaa ka ahaa dad yani hay-adihii kaydin jiray. 1972-kii ilaa iyo 90-kii wixii la qoray waa ay socdeen. Tirakoobka maraan fiirinay waa weynay exactly, laakiin buugtii baan qaadnay, waa tirinay, maktabadahan ka raadinay. Waxaan u malinayaa tirakoobka iisoo baxaan ururiyey wuxuu ahaa 400 oo muunadood oo kala duwan oo yani dictionaryadii iyo wasaaradda waxbarashada kuwii yani manhajka ahaa iyo sheekooyinka yararka jacaylka ahaa magaranaysa ay ahay u badnaayeen.
Marka daabacaadeennu waxay maraysaa weli waa kaco kuf, waa ilmo yar oo hadda socod barada weeye, saa ina ogaataan weye. Marka nin walba inuu yani haddaad u malaynaysa in wax dhagax cir ka soo degay inuu yahay ama dad maskax waaweyn iyo qalimo waaweyn wato inay yiraan, ma aha. Afarta xabe ee halkan joogta ayaad maaragtay ayaa laga rabaa qof walba. Intaan iloobin, waxaa ka bilaabaysaan halkan aynu degayna hadda dalkan 25 sana u malaynaya inaan intaanu halkan aynu iska daba wareegayno, soo ma 30-ka weli waa yartay. 97-dii baa halkan mar fasax ku imid, aan soo boogtay qolooyin reer Sweden aan isla ahaan jirnay. Waxaan u malaynayaa inay yidhahdeen waxaanu nahay 1000 qof meelaha ah, saasaan u malanaya. Marka waa 97-dii 1000, 1500 meelahaas yirahdeen. Ala kulli, marka halkan maanta inaad ka bilowdeen, halkan waa yagleel, waa la degaya, hadda waa la degay. Kan wuxuu ka mid yahay iskuulkan iyo masaajidada iyo yani ayaa dhexdaasa waxaan tegey xabaalaan tegey. Xabaalaha marka aaska maalintan heleel waan raaca, sawiraan ka qaadaa. Nin baa mar qabsay, waa sawiraysaa. War waxaan idhi waa documenti weeye inaanu halkan xabaalaheenu inaynu ka mid nahay ayay yani generationka naga dambaysa ayay tusaysaa. Marka horta bal ka bilaaba dadka halkan degan, meel kale ha aadin idinku. Minneapolis waa hal mar baa sidii shimbirihii geedka inta la fuulay baa lasoo degay, dhul qabo weeye. Scandinavianka Sweden aan muddo badan deganaa aniga oo nolosheeda ka bilaabay, waxay yidhahdeen: "Maxaad halkan aad u aadeen? Annaga awal aadna oo idinka horreynay, annagu cimiladaanu ku xulannay, idinku maxaad u aadi weydaan meelahan kulaylka ah, tropicalka ah, ama Florida ama Arizona?" Taa marka waxa weye waa meesheeda kor igu qaad. 60%, wax yar raalli in dib u soo celi. 60% waxa la daabacay oo dhan hadda wax yar bay ka yartay, 50 aan idhaahdo, Sweden baa lagu daabacaa. Marka wasaaradda dhaqanka iyo wasaaradda waxbarashada ayaa asaaska noo dhigay. Horewad anigu waxaan ku dayday haan shirkad la oran jiray Anita Saleban, gabadh la oran jiray oo Ingiriis oo dhimatay hadda, Allah u naxariisto. Saleban Gaal xaaskiisay ahayd gabadhaasi, Soomaaliyana joogi jirtay. Gabadhaasaa maaragtay xoogaa buug ay daabacday, hadda way yaalaan qaarkood, erey bixintii markii ma garanaysaa iyo buug naxwo ah iyo marka dhowr jeer anigu kolleyba iyadaan ku dayday oo maaragtay dhiirigelisay. Kadib waxaan aasaasay shirkaddan Scansmo la yiraahdo. Magacu waxa weeye wuxuu ka taagan yahay Scandinavia. Waxay kor igu qaad. Wuxuu ka taagan yahay magacu Scandinavia iyo Soomaaliya oo laisku daray weye, Scansom. 97-dii ilaa iyo hadda waxaan daabacay 225 meelaha, adu 200 plus 200 oo isugu jira mawduucyo kala duwan. Wax yar korowad. Shirkado kalaa jira oo iyago laftigooda maaragtay yani hadda aan yani qoloba qolay maaragtay dhiirigelisaa. Ilaa iyo dhowr iyo toban shirkadood oo kale maaragtay ayaa hadda soo baxay. Saad Suuban ninkan waa ina Baabaraqiis, kutubta diinigu caan ku yahay. Iftin iyaguna Kanadayna la ahaayeen, dictionaryada caan ku ahaayeen. Shirkado waxaa jira Ingiriiska oo la yirahdo Mantra iyo Mag Milad iyo kuwaas oo maaragtay iyaguna bilingualka daabaca. Jaraa'idka laba qaybood ayaan wareegaynaa. Sidiyadu marka waa kaas, sorry, 40 ilaa 50 title baa markii aan tiriyey, waa ilaa 2005-tii buu ka ekaa, kadibna waaba dabar go'ayba. Gabayada weli cajaladihii hore ku kaydsan yihiin. Intaas halkaas waxaan kaga gudbayaa bugaagta wixii daabacnaa. Marka maalinta ilaa iyo hadda tirakoobkaas waxa weyn waa 600 oo buug weeye, 600 oo muunadood ayaan dibadda ku daabacnay 30-kii sane ugu dambeeyey. Maarata ninkii rab ha qoro, mawduucu rab ha ka hadlo wixii rab. Waxaa jira waxaanu dhiiri gelinay dalkii bandhig buugeedyada aanu sameynay. Hargeysa ugu horreysay, Garowe ku xigtay iyo Muqdisho isku sanad bay ahaayeen. Iyagana hadda yani dhalinyaro badan baanu dhiiri gelinay. Waxaan u malaynayaa qiyaastii 250 muunadood way ka soo baxeen oo dhalinyaro yar oo fircoon oo yaryar oo runtii iyagoo dowladdu ayna waxba gelin iska dadaalay oo maaragtay xataa lacagta iyagu meelaha dadka barya. Abaal weyn baan u haynaa dhalinyaradaas maaragtay inaad dhiirigelisaan. Waxaan u gudbayaa joornaaladii dibadda aynu ku daabacaynay markaynu soo baxnay. Waxaa ugu daaweynaa Koor joornaal la yidhaahdo oo hadda dabar go'ay. Finland buu ka soo baxayay, 87-dii baa la aasaasay. 20 sano joornaalka soo baxay, wuu yaalaa. Finnish Soomaali baa lagu daabacayay. Waxaa ku xigay kuwan hadda iyaguna wada dabar go'ay, Somali Press, Dhambaal, Gacal iyo Somali Voice, Canada ka soo bixi jireen. Meeshiina waxaa ka soo bixi jiray Habboon iyo Gobaad iyo Warsan iyo Bidhaan. Bidhaan Axmed Samatar baa soo saari jiray intuu siyaasiga noqon. Kuwan kalena meelahan lagu daabici jiray. Waxaan waan ururiyaa, moogtahay, wixii soo baxaan markaa tirakoobka la geliyaa. Kasmo isaga laftigiisa hadda waa dabar go'ay. Kii noogu fiicnaa waa Cabdi Shire. 10 sano miya ama 15 sano ayuu wuxuu gaaray, biladna waa helay, Bilingual. Hadda marka technologyga ka daba yimid, isaguna waa dabar go-ay. Electronic iyo websiteska waxaan nahay super power Soomaalidu. Maraykanka annaga ka badno, maaragtay. Qolo kastaba meel yar bay samaysatay, waxay rabtay ku akhridaa G8 hebelow kan wax lasoo tegmaa. Challengeskana haysta, wax kastoo laisku daya dhib buu leeyahay. Waxaana haysta waxaa ka mida, maaragtay, waxaa ugu horeeya nin qofkan nin afkii dadkii iska lahaa oo aan horta qiimeynaynin, macno uusan ugu dhisnayn. Ogaada, diintuna waa bilcagsi: wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa bilisaani qowmihi. Nebiyadii Ilaahay wuxuu u diri jiray nebi afkiisa yaqaana, nebi uusan afka aqoon looma diri jirin. ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين. Yani wax in aad dad qowmiyaad kala tihiin, af iyo midab kala duwan, marka qofka afkiisii ka faanaya ee halkanaynu ka haynaa, yani inagay nagu dhacdaa. Iskuulaadka Carabi baa lagu dhigaa, Soomaaliga laguma dhigo. Af Carabi ma naqaano, waa adigu waa iska xoogaya weeye. Calaa kullinkaas waa mid. Buugti dhaqan uma lihin, buugti oo laftigeedu maaragtay aan weli aan u hana qaadin inay badeeca noqoto. Maaragtay, waxoogaa yar waxaan la kaftamaa gabdhaheena aan maaragtay Canada arooska markay aadayaan habeenka sadka, sad gabdhuhu waa yaqaana sadka $500 baa igu dambeysay. Diracaas hal habeen ayaa lagu taga, waa dhintay markaa, soo ma? Habeen dambe laguma tago. 500 baa hadda ma aqaan intuu inuu maka qaalisan yahay, soo ma? 500 haddii marka kayd loo sameeyo carruurteenna oo buug loogu gado, library yar buu noqon lahaa. Marka waalidkii oo aan akhrisan, aan qiimeynin, iyo ilmihii oo aan maaragtay af Ingiriis ku hadlaya, badxiran buu reer berigu yirahda. Halkaa badxiran baa maaragtay ka dhacay. Wax yar iigu wad. Waa iska soo gudbayaa. Waxaad tagtaa maaragtay productionka waa qaali. Halkaa buugagta marka aan daabacnay waa kuwaana. Hadhow safar sawir fiican baan arki doonaa. Saas u qaybsan yihiin qiyaastii tirakoobka. Waxaa ugu badan suugaanta, waxaa caruurta ku xigta, taariikhda ku xigta, saasoo kale dictionaryada. Adiga marka la isku daro, waxaa ugu yar cilmiga. Wixii wax qori lahaa dhakhaatiirtu waxay ka mid yihiin ragga ugu liitay wax qora, injineeradu waa kadalika. Waa dadkii cilmiga yaqaanay. Waxaan waa dadkaan cilmiga aan waa adabka, waa dadka sheekeeya weeye. Ninkii geeleyda ahaa ee heese ee gabya ama sheeke xariirooyinka waxaasaa qoran. Laakiin saynisku wuxuu u baahan yahay, anigu ma qori karo, waa inaan helaa marka ninkii yani waxaan takhasuska lahaa oo markaa taasuna waa halkaa. Wax yar waxaan ku darayaa oo si uu isu keeno tirakoobka qaxootigeenna Yurub. Aniga waxaan soo galay 81-dii bishii January ayaan soo galay. Lambarkaygu wuxuu ahaa 72. Hadda Sweden baan ka bilaabay 72 bishii January. Hadda waxaa degan 100,000 baa degan maaragtay, taas Sweden ha keligeed. Ingiriiska 350 baan ku qiyaasaa. Scandinavianku marka waa 100. Yurubta kale 70 ilaa 100, hadda ka badan tahay. Oo Jarmalka hadda Frankfurt Book Fair baan ka qayb galan soo maray. Aad baa marka looga badan yahay. Ingiriiska waa kaas. Ingiriisku marka wuxuu ahaa laba group. Group koowaad wuxuu ahaa odayaashii siimaanadii 1850-kii ilaa iyo 1950-kii. 100-kaas sano waxaa kusoo arkay Cardiff dad 100 sano, yani dad deganaa, ma garanaysaa. Marka askartii hore ee ka qayb gashay dagaalka labaad waxaa ku xigay ardadii waxbarashada la keeni jiray Scandinavianka. Anaaba yani groupkii iga horreeyey 70-gii 10 bay ahaayeen, aniga 81 baan ahaa, 72 halkaana ku jira maaragtay. Haddana maaragtay ilaa 100 baa la marayaa maaragtay. Okay, labada po xagga waxaa la isticmaalaa adoo waxaaga haysa waxaan kala baro, la jaanqaadid, integration. Halkana waxaa la yidhaha ku milmid, assimilation. Tuur waxaaga tan you're an American. Labadaa falsafadood baa maaragtay ayaa la kala isticmaalaa. Kan waxa weeye, Cabdullaahi baa mawduucan yeelan doona, laakiin waa jaraa'idkii dalkeenna ka soo bixi jiray 1960-kii ilaa iyo 90-kii, 60-kii ilaa 90-kii, 60-kaa sano Cabdullahi baan u dayn doonaa. Waa kuwaana jaraa'idada weligeed aad aragteen maaha. Dib baanu u sameynay, aniga isaga ka shaqaynay, dib baanu u sameynay. Marka waa daabacnay isagoo magazine ah, wuu yaallaa hadda, waa iibinaa, halkan u yaallaa. Cabdirashiid waxay yar socodsiin si loo arko. Hadda kan waa 61-dii, Aadan Somali News buu ahaa. Markaad akhristo caqliga journaal ku yaalla, waad la yaabaysa gabdhaheena iyo debateka iyo waaga caqliyadda meesha taalay. Runtii aad baan ula yaaba markaan arko. Kan waa 64-tii, kaas waa 61-dii, kan waa 68-dii, saasoo kale maaragtay. Kuwan New Era, waaga cusub, waa intaan af Soomaali af Ingiriiska soo bixi jiro, waa 70, kan waa 75 ayuu ahaa, laba volume. Halgan iyo Heegan iyo Intaan marka dib baan u casriyeynay oo waan dib baan u garaacnay. Lama arki karo, moogtay, journaal iska baabay buu ahaa. Sawiradii originalka, qoraalka waa kii, laakiin dib baan uga shaqeynay si technologygan up to date looga dhigo. Buugta kala duwan ee maaragtay aan daabacnay ka mid tahay kuwa caruurta ka mida, gabayada ka mida, heesaha ka mida, diinba ka mida, whatever, qof iyo dookhiyo meeshaa doonta la aad, jacayl qof doonayo, ninba meesha lagaa hayo, siyaasad maaragtay haddaad rabto, taariikh haddaad rabto, whatever. Waxaasaan daabacnay, waxaan fiction, kulli waa isku wada jiraan maaragtay. Marka hal qofna maaha, waa yani dadkao dhan waay, 100 qof yani ayaa waxaan ugu yaraan 100 qof oo kala duwan weeye wax soo saarkoodi maaragtay. Waa dalag buugeedka aan daabacnay weeye. Waxyaabaha kale aan qabanno waxaa ka mid ah wacyigelin saan u samayno. Waxaan aadnaa magaalooyinka iyo dalalka intaanu ka gaari karno. Bandhig buugeedyaan bilownay. Adi hadda muddo waxaan wadnay yani 17 sano ah ayaan wadnay. Finland baa xarun ka dhiganay marka hore, Helsinki. Marka intaasoo meelood oo kala duwan, Stockholm, magaalooyinkaas kala duwan baan tagnay 2007-dii, lixdii laga bilaabo London. Adigu meel aanan cagta dhigin, waa cagmadhiga ay Soomaalidu tirahdo, meel aanan jaan iyo cirib dhigin waa yar tahay oo bandhigyadii aanu samaynaynay. Wacyigelin buu markaa ahaa maaragtay, inaanu wacyigelino oo maaragtay la yidhahdo war waxaan afkiini weeye. Waxaan jecelahay in aan wax yar bas xaggan waa okay way. Waxaan jecelahay waxaan markaa haddii aynu leenahay oo uu afkeennii yahay, qof waxaa jira inoo eg dubka oo Etoobiyaan ah, waa isu egnahay sooma, iyo Oromada iyo Islaamna waa wada nahay. Maxaa marka inaad Soomaali tahay maxaa caddaynaya? Waa afka, diin ma aha. Diinta waa ka simannahay, diirkeena waa ka simannahay. Afkii marka haddaadan aqoonin, see aad u aragta Soomaali baan nahay? Oo waxaan dhici karin wey, moogtahay. Marka waxaan samaynaynaa, afka haddii uu yahay marka wax loo baahan yahay, waa in xoog la geliyaa, waa in maal la geliyaa, waa in tacab la geliyaa, waa in dhaqaale la geliyaa. Yacni dhowr luqadood baan naqaanaa, Carabiga iyo Ingiriisigu ka mid yahay. 50 sanaan dhiganayay, weli markaan hadlaya waa carab weyne. Waxaa leeyahay kan hadduu maarata bilaabay. Marka Soomaali maxaad u malaynaysaa haddaadan waxba aadan gelin oo aabbihii hooyay tira cunugii af Soomaali ma yaqaanin, ee see uu ku baranaa? Maxaad gelisay? Halkan waxaa caana "You get what you pay", soo ma? Inta aad geliso ayaa ilmahan marka ayaa la weydiin karaa. Tusaale yar baan soo qaadanaya af Soomaaligeena siduu afkeenu hodan u yahay. Gacantaas inta kelmadood ee ka farcama, maalan tusaale, waan gacan bannaanahay, waqti baan hayaa weeye. Gacan dhaaf waa dad kale wixiisa u daa. Gacan fudayd waa war hoy waad gacan tartabiso. Gacan furni waa deeqsinimo. Gacan haadis waa cidka cid loo yeerayo. Gacan ka hadal waa dagaal. Gacan ku dhiigle waa nin dagaal sameeya. Gacan qaad waa xaal marin ama xaal siin. Gacan qaad waa salaamid. Gacan qaad waa wax siin. Gacan qaad waa wax ku heshiin. Gacan qabo waa taageer. Gacan qabsi waa raasamaal yar qofka aad ku kaalmayso. Gacan qabsi waa, ma garanaysaa, sahay. Gacan saarid waa gacan siin weeye. Waxaa kaloo la yidhahda xaal siin. Gacan siin waa hiilo. Gacan togaalayn waa qaadasho aan amar loo qabin, waa xadid oo kale weeye. Gacan weyni waa deeqsinimo. Gacan yari waa bakhaylnimo. Yacni wuxuu ka farcamaa waxaasoo dhan waa kelmadda gacan, moogta keligeed. Naanaysta marka dadkiina waa la yidhahdaa gacmo gaab, gacmo dheere, gacmo buur, ma garanaysaa, saasoo kale gacameeye, gacan low, gacan gumud, gacan weyne, gacan jilib, garaar, gurey. Yani waa waxa la xiriira weeye. Waxaan soo qaadanayaa il oo iyaduna xubin ka mida, moogta, isheenna ah. Waad barbar dhigi kartaa af Ingiriisiga haddaad taqaanaan oo kale, moogta. Il waa soo maaha, waa xubintan aragga weeye. Isha biyaha ka soo farcamaan waxaa la yidhahdaa isha Baydhabo oo kale, waa il biyuhu ka soo farcamaan. Xabagta maydiga ah maaragtay inteeda qoyan, inteena idlaan waxaa la yidhahdaa maaragtay il. Aqoonta il waa waxgarashada weeye. Il iniyaha badarka midhaha weeye. Il waa siriq xarigga maaragtay iyo dunta iyo meesha la gelinaya, il baa la yidhahdaa. Il biriqsi waxa weeye waa wax markiiba indhaha isku qabso. Ilbir waa indha adeeg weeye. Ma garanaysa? Il bogso waa si fiican u eeg weeye. Il buuxiso, si fiican uga buuxiso. Il cas, magoolka ugu horeeya ee geeduhu bixiyaan marka roobku da'o weeye. Il dabid waa marka yani aad il jebinayso kale weeye. Il daran, qofkaas aad buu il daran yahay, waa liitaa. Il dheeri waa qof fiiro dheer weeye. Il doogsi waxa weeyaan aragtidiisa ku farxid weeye, waan ku indha doogsaday maaragtay. Ilduuf, waan ka ilduufay, waan gafay weeye. Iley waa qof markaa haddana ishii baan isku caynaa naareys. Iley, ilfajaas, ilfashaq, haddii Alla kuu ron yahay, maaragtay, Il furan, qofkaas waa il furan yahay. Ilfuur, odaygii habarta maaragtay markay kifaaxayeen, ilfuur ha noqon, ka tag odayga. Ilgaal, ilgiir oo kale maaragtay naanays waxaaba jira oday la yidhaha ilgiir, soo ma? Mid aan hadli karin weeye oo aan wax iska celin karaynin, ma garanaysa, oo indhaha gulugulcsiya ka siiya. Ilgo waa qofkan wuu ilgo'ay baa laleeyahay, wuu il daran yahay weeye. Ilgoon waa lafo ku wareegsan koodadka indhaha, ilgoon baa ama goon. Ilgulucle waa indhaha warwareeji, maanta hore indhaheed guluc ka siinaysaa. Ila aragtay yaa hebel maaragtay, ili ku aragtay, yacni waa inta ka farcamo weeye, ma garanaysaa? Ha, afka saasoo kale waxaan siinayaa. Marka halkaasaan ku joojinayaa, waxaan u yeerayaa saaxiibkii Cabdullaahi si uu dhammaystiro xog warankan. Waad mahadsantihiin.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa dadkii soo qabanqaabiyey iyo akademiyadaba. Marka idinkana waa idinku soo dhaweynaya maadaama aan part of hadda programka aan noqday. Waxaa kaloo rabaa, Ilaah hadduu yidhaahdo, Maxamed baa inteeda badan ka hadlay, laakiin xoogaa waxaan tataabanaya un bal meesha anigu aan joogo, Library of Congresska, kaydka yaalla ee Soomaaliya laga qoray ama ku saabsan Soomaaliya wuu badan yahay. Number one, berdhowt waxaan duubay video oo BBC da iga soo qaaday oon dadka ku wacyigelinayo librarygaas waxa yaalla oo Soomaaliya ku xisaabsan. Marka haddana waa idiin kormarayaa. Librarygan waa libraryga adduunka ugu weyn. Washington buu ku yaalaa, xafiisyada Congresska ayuu ka soo horjeedaa. Waxaa lagu keediyaa wax kasta oo bini aadan uu qoray ama uu yiri ama uu sawiray, luqo kasta ha ahaado, ay mowduuc ha ahaado, qashin ha ahaado, dayax gacmeed ha ahaado, wax kastoo fikir bini aadan uu qoray iyo luqo kasta uu ku qoray ayaa lagu kaydiyaa. Cid la takoora ma leh. Aqoonta waa muhiim. Bini aadamka aqoonta ayuu halkaas ku soo gaaray. Marka dadkan way u tashteen. Library since ancient times ayay soo jireen. Alexandria Library ka furan 2000, 3000 oo sano ayuu dhisan yahay oo Masar ku yaalla. Marka Library of Congresska ayaan kusoo noqonayaa. Maadaama uu sidaa yahay, uu kaydiyo wax walboo bini aadan uu qoro, qaybta Afrikaan joogaa, Soomaaliya waxaa ka yaala wax walba oo Soomaaliya la daabacay intay dowladdii hore burburin iyo wixii ka dambeeyeyba. Wax kastoo oo Soomaaliya laga qoray oo ummado kalena qoreen way yaalaan, wax ay Soomaali qortena way yaalaan. Waxyaabaha ugu muhiimsan laakiin librarygan uu ku wanaagsan yahay iyo kuwa kale oo reer Yurubba waxaa weeye wax way kaydiyaan. British Libraryga thousands of years documents ayaa yaalla, way hayeen. Dagaal kasta dhaco, wax kastoo dhaco, ma rumaysanaysa markuu colaad dhacdo, ummadaha qaarkood wax u hor ay la cararaan wax libraryga yaalla wey, waayo taariikhdoodii iyo cilmiga adduunka o dhan meeshuu yaalla wey. Marka Library of Congress waxaa yaalla jaraa'idkii laga soo saari jiray Soomaaliya 1945-kii, 1945 up to 1991, intii dowladdii Siyaad Barre ay ka burburto. Dowladda central ayaa jiray, magazines iyo newspapers bay daabici jireen. Koobiye ayaan kasoo sameyey, halkan idiin soo dhigay. Laakiin libraryga waxay yaalaan ayagoo microfilm ah. Microfilm waxaa looga dhigay inuu raagaal rabaa, waa preservation. Haddii kale warqadda way xumaanaysaa. Marka laakiin markii microfilm laga dhigo, 1000 sano ayuu jirayaa, ma xumaanaya 1000 sano. Marka jaraa'idka maalmaha qaarkood markaan waqti haya ayaan tagaa. Jaraa'id Soomaaliya kasoo baxay 1949kii oo English, Soomaali, Carabi kasoo baxay ayaan akhriyaa. Sheekooyinkii Xamar ka dhacay, qisada yaa la xiray, yaa wax dilay, yaa wax dhacay, anaa iska qosla. Maanta waa taaganta weli, waa garata sooma? Waxaa kaloo yaalla wixii shuruucda dowladda ay daabici jirtay oo dhan ayaa yaalla ayakan oo microfilm ah, qaarna magazines ah. Marka sida hadda Maxamed idiin sheegayey, magazineskan dambe hadda aan soo saarnay oo 60skii iyo 70skii soo baxayay, waxaa dhacaysa Library of Congress inaan hayo, for example, 1965, 66, 67, laakiin 62 iyo 69 way iga maqan yihiin, ma hayo. Maxaan samaynayaa marka? Libraryada adduunka dhan ayaan ku wareegaya, aan websiteskooda gelaya. Waxaa jira World Cat Catalog la yiraahdo, libraryada adduunka o dhan ayaa ku aruuriya. Wuxuu ku tusayaa marka Waxaa gelinaysaa Caraweelo aad ku qoraysaa. Buug magaciisa Caraweelo la yiraahdo oo daabacan hadduu jiro iyo meeshuu adduunka ka yaallo ayuu kuu sheegaya. Hennepin Library buu yaalla uu ku leeyahay, Detroit Library ku yaalla, library London uu ku leeyahay, Sweden, Qaahiruu yaalla. Adoo halkan jooga ogaanaysaa buuggaas meeshu u yaalla. Ardada marka halkan joogta ee jaamacadaha Minnesota ka dhigata, buugta Library of Congress hadday u baahdaan, khasab maaha inaad timaadid Washington. Haddaad jaamacaddaada tegeysaa, jaamacad kasta library leedahay, library, local library aad tegeysaa, waxaa weydiisanaysaa marka buuggaas aad ka weyday Minnesota Universitygeeda aad ka weysay, hadduu Library of Congress yaalla, libraryga Minnesota ku yaalla ayaa kuu dalbaya. Waxaa la yidhaha interlibrary loans, sida buugta loo kala amaahda library. Australia buugna laga soo weydiistaa library ayaan u dirnaa. Waa inaad Minnesota qofka joog, laakiin waa inaad through library aad tagtid, adiga iskama dalban kartid. Libraryga waxaa yaalla marka newspaperskaasaa yaalla oo soo baxay 1945 up to 1991. Waa Xidigta October, waa Somali News, Corriere del Sera, Corriere del Muqdisho, kuwa Carabina way jiraan. Waxaa kaloo yaalla buugtii la daabacay, documentkii dowladda ay daabici jirtay, documentkii magaalada Muqdisho, City of Muqdisho, munishibida laga daabici jiray, wakaaladaha wararka ay soo saari jireen ayaa yaalla, wakaaladaha beeraha ee Soomaaliya 1960skii, 80skii, economiga dhaqaalaha yaalla, commerce. Waxa kaloo fani yaalla yellow pageskii Muqdisho yaalla meesha, yellow pageskii 1950skii, 60skii, 70skii, telephone bookskan ka wadaya, telephone directory oo Muqdisho ayaa yaalla. Waxaasoo dhan marka you don't have to come all the way to Muqdisho, maxaa lahaa, Washington. Waxaa samaysaan loc.gov, Library of Congress aad gelaysaan, cataloguska aad tegeysaa, waxa aad doonaysa ku type garanaysaa, wuu kuu sheegayaa. Marka aad raadinaysa wax, waxaad ku raadin kartaa either by title, buugga magaciisa hadaad taqaana, Xidigta October oo kale gelin kartaa, ama writerka magaciisa, Nuurdiin Faarax oo kale aad gelinaysaa. Waxa buug uu qoro dhan ayaa kuu soo baxaysa. Let's say Nuurdiin wuxuu qoray, waxaan ognahay, ilaa 20 buug. Mid baad ka weysay Library of Congresska, waad ka tegeysaa, waxaad gelaysaa cataloga World Cat la yiraahdo, kaasaad ku qoraysaa. Kaas ayaa wuxuu kuu sheegayaa any other library adduunka u yaalla ayuu kuu soo saaraya. Library of University of Rome ayuu yaallaa ayuu ku leeyahay. Waa gartay, soo maha? Marka arrintan Maxamedna aniga hadda dhowr iyo toban sana la shaqeynaya oo wuxuu geliyey juhd weyn. Asaga ayaa igu dhiirigeliyey in aan la shaqeeyo, aan wax la baaro, library anaga raadiyo. Markuu wax meel ka waayo, wuu isoo weydiiyaa, ii raadu yidhaahdaa, and then I go through them, catalogskan galaa. Haddii Australia u yaalo copygaas, waan weydiisaa, waa la ii soo diraa, photocopy baan ku samaystaa, kadib haddaan dib u daabacnaa. Marka hopefully waxyaaba badan baa laga inaan ka tegey, laakiin idinka ay weydiin kara wixii su-aal aad qabtaan dan markaan idinkaga jawaab, waxyaaba badan soo bixi kara. Waxaan kaloo sameeyey, waxaad journal ba halkan ku aragtaan hadda. Journalkan wuxuu ka soo baxay, maadaama inta aan soo aaday asagaan soo qaatay, maarata, 1902gii. 1902gii Soomaaliya maxaa ka socday? Dagaalkii Sayidka Daraawiishta ka socday. Halkan waxaad ku calaacalaya baarlamaanka Ingiriiska iyo Ingiriiska doodaya, uu leeyahay trap baan galnay, macnaha Soomaali kama adkaan karno. Wuxuu wataa ninkan 20,000, 30,000 ciidadu wataa. Waa nin fanatic ah. Wuxuu ku akhriyay ma naqaan. Wuxuu dhahay gaalada xabadooda maaragtay waxba waa biyo kalo, haddii ku dhacdo ma dhimanaysaan, saasuu leeyahay. Waa Sayid Maxamed Cabdulla Xasan. Marka annaka wax ma qori jirin, laakiin ummadii kale waxbay noo qori jireen. Marka libraryada waxaa ka helaysaan oo kale waxyaabahan oo kale. Ummad markii la bedelayo, North African example, Masaarida ma Carabba? Maaha, waa la Carabey. Diinta Islaamkaa tagtay, Carab badan baa tagtay, luqadaa laga bedelay. Luqadii markii laga bedelay, Carabay noqdeen, laakiin dadka jinsiyadooda Carab maaha, waa African oo waa Egyptians. Tunisia, North Africa oo dhan saas wey. Suudaan bal eeg, af Carabi ku hashaa, Carabnima sheegana, ma Carabba? Soomaaliya haddii sida hadda ay ku socota, haddii because iskuulaadka waxaan maqlay Soomaali bes, Carabi besaa lagu qoraa. Ma Carab baan aniga? Soomaali baan ahay. Waayo luqadeeda aga tega? Ay Muslim waan ahaan karaa, luqadeedana waan haysan karaa. Maxaa dhacay? Marka caruurtana ha lagu dhiirigeliyo in luqadda la baro, simple way loo baro. Kuwa aniga aan dhalay waxaan sameeyey, intayn iskuul tegin ayaan waxaan baray luqadda hadalka maha, qoritaanka iyo higaadaan baray. Waxbay fahmin, laakiin buug Soomaali haddaan u dhiibo way akhrinaan. Akhriska very important inaad bartaan, waa inuu akhrin karo.
Hadhow asaab iska jeclaan doona, afka wuu iska jabsanaya, laakiin waa inuu barto higaada, ceynka iyo xa'da iyo si loogu dhawaaqo. Waa mahadsantihiin, intaasaan kaga baxay.
Horta aniga kuma jirin programka, raalli ka ahaada, waa idinka cudur daadanaa. In saaxiibkay aan isla soconnay, meelaan u soconnay. Marka waxaan go'aan ku gaaray meeshaan u socday inaan ka baaqdo oo aan imaado meeshaan, muxuu ahaa, aqoon kororsiga ah. Siduu Cabdullaahi sheegay, Maryland University aan la shaqeeyaa, Castle, qaybta researchka oo luqadaha. Waxaana kala shaqeeyaa af Soomaaliga. Maxamed siduu sheegay, waxyaalahan la qoraayo o dhan waxba tari maayaan haddaysan caruurtan af Soomaali ku hadli doonin. Waxay isaga baabi'i doonaan meel allaal meeshay yaallaan. Ciddii markaas nool 100 sano, 200 oo sano kadib ayaa laga yaaba historic ahaan inay u aragto inay luqadan jiri jirtay. Maadaama wadan Soomaali uu jiro, dhul Soomaali uu jiro, weli luqadda way badbaadi doontaa. Laakiin kumaankunka ama millionska ku dhalashay dibadda ama ku nool dibadda inay Soomaali sheegan doonaan nin kale waxay ku xiran tahay luqadooda. Siduu Maxamed sheegaya, ninka Etoobiyaanka ah, ninka Oromada ah waxay ku kala duwantihiin luqadda. Luqadda haddee baxdan waa u dhammaatay. Waalidka Soomaaliyeed, sida aniga Cabdullaahi maalin walba aan ku calaacalno, haddii af Ingiriis ay ku jajabsanayaan caruurtii, carruurta af Soomaali ma baranayso. Ayeeyadii hooyadayaa nool, ayeeyadii iyo awowgii, hadduusan cunugu ayeeyadii awowga u yahay af Soomaali kula hadli karin, ayeegii awowgiina, ayeeyadii awowgiina aysan aqoonin af Ingiriis, waxaa waa iyadan dhibkeeda leedahay. Marka intaynaan wax baratay, haddaanan caruurtayna af Soomaaliga barin oo aan af Ingiriis la jajabsanno, caruurtaas ogaada wixii annaga naga dambeeyay inaysan af Soomaali iyo Soomaalinimo shaqo ku lahayn. Taas waa midda aan ugu talagelin inaan ka hadlo. Qaybta ciyaaraha, Soomaalideenna waa run, waxbarashadan xoog saarnaa, laakiin waxaa meesha ka maqan oo aan arkay jaamacadaha Maraykankan aan ku arkay, ardayga hadduusan qaybta ciyaaraha ama physical fitnesska uusan ka dhisneen, way adag tahay waxbarashada soo usii wado. Waxaad ku qasban tahay inaad isboortiga ka qayb geshid. Isboortiga waxun ma aha, waa wax fiican, maskax iyo jirba u fiican. Waa waxa ugu horeeyo ilmaha yaryar ka ilaaliya drugska iyo muqaadaraadka. Haddii cunuga sports uu ku jiro oo dadka caddaanka ay aada ugu horeeyaan, uu markuu fasalka ka baxo 3 o'clock, 9 saac galabnimo, uu leeyahay inuu ama gym tagaayo ama ciyaartooy uu la soconayo, way adag tahay wiilkaas ama gabadhaas inay baxdo, ay shopping mall inay tagto, ay la socoto group kale oo groupkaasna ay group kale usii dhiibaan, uu saaxiibo yeesho. Dhammaan waa soo wada marnay teenagerska, saaxiibaday aada u qiimeeyaan. Waalidka shaqo kuma laha. Saaxiibka xun meeshuu geeyayna tagayaan. Dhibaatada ka taagan Minneapolis iyo Toronto iyo meelaha Soomaalida ku badan tahay, annaga reer Virginia ma qabno, laakiin kama maqnin. Dhalinyarada yaryarka ah isboortiga xoogga ha la saaro. Waxbarashada waa jirtaa. Kuwa Yuhuud aan isla shaqaynaa waxay dhaheen, markii aan waddankan imaanaynay dagaalkii labaad ka hor, ayaan ardadeenna waxaan gey jirnay sabdida synagoguega si ay u bartaan, muxuu ahaay, diinteenna. Kadib waxaan ogaanay, dhaheen, ardadii 5 berina waxay aadaan iskuulkii publicga ahaa, weekendigan waxay aadaan synagoguegi. Ardayga Isniinta markuu shaqadii, markuu iskoolka yimaadaaba daalan yahaybo. Marka waxay soo kordhiyeen oo aan u jeclaan lahaa inaan ka faa'iidaysano in ardada Soomaaliyeedna markay iskuulka ka soo baxaan Isniinta ilaa iyo Jimcaha, Monday to Friday, in bal masaajidyada la keeno oo ay meeshii haddana Qur-aanka ka bartaan, Sabdi iyo Axadna la fasaxo, balsay u dareemaan waddankaanay ku dhasheen, waddankaanay ka mid yihiin, say u dareemaan ama sports u aadaan ama ay ciyaaro uga qayb galaan. Ciyaaraha waddankan intooda badan waxaa la qabtaa Sabdiga iyo Axadda. Cunuga hadduusan tournament ku jirin, uusan tournament meeshuu aadi lahaa, la dhaho maanta dugsi aad leedahay, oo dugsiga uu aado, markuu dugsiga ka soo baxo, ogaada wuxuu aadayaa mallka ama wuxuu aadayaa meelaha oo dhallinyarada kale ay wax ku cabaayaan. Marka taas waa tii luqadda, tan kalena waa tii waxbarashada. Anigii Cabdulaahi muddo dhowr iyo 20 sana every Saturday banooni isla ciyaarnaa, anagoo dad waaweyn ah iyo kuwo kaloo hadda maqan oo aan isla soconnay. Waxaan ogaanay wiilka Soomaaliyeed ama gabadha Soomaaliyeed waxay leedahay oo sports ay ku jirtaa ama dugsi ay ku jirtaa ilaa iyo 16 sano. 16 sano wixii ka dambeeya, macsalaam, isboortigana ma jiro, diintii iyo wixii ka dambeeyena ma jiraan.
Cunugaas hadduu timihii sidii Bob Marley u samaysto oo magaciisi muxuu ahaa surwaalkan inta geysto oo meelahaas uu marmaro, adaa lagaa rabaa inuu yahay kii Qur-aanka qalin jibi inuu yahay iyo inuu yahay qof bannaanka laga soo qabtay, ma kala ogaan kartid. Marka Ilaahay hana xafido ilmahan, carruurtan hanoo xafido, laakiin yaa la ilaawin af Soomaaliga wuxuu ka bilowdaa waalidka. Waa mahadsantihiin.
Maxay yihiin ciyaaraha fudud? Aad ma kubadda cagta, ma basket baa la ciyaaraa, ma basket ba ma ku aad? Maadaama Caraan wuxuu ahaan jiray dadka orda 400 oo mitir, waxaan u malanaya qaaradda Afrika inaad mar qaataan malanaya iyo 800. Marka bal wax yar ka bixi sababta aad yani aad sababta aan athleticada miyaan aadnaa mise waxaan baranaya cagtan aadnaa?
May, waa runta, isboortiga horta waa okay. Soomaaliya waxaan ka caroodaa mar walba markaan shir isugu imaano, shirarka adduunkaan ka qayb galaa ani oo haddaba midaan u socdaa. Nimanka Etoobiyaanka iyo Kenyaatiga goor horay arkeen inay ku fiican yihiin orodada, way dabagaleen adduunka. Maalin dhaweyto ayaa kaalinta koowaad ilaa kaalinta sideedaad waxaa galay Kenyaati, orod adduunka lagu qabtay. Etoobiyaankana waa sidoo kale. Su-aasha ugu hore ay weydiinayan waxay tahay: war qaaradda Africa, East Africa, oo orodadii adduunka birima iyo sugunta galo iyo saddex, kuwa keliya aan aragno ee Soomaali sheegto waa kuwa dhalasho Ingiriis iyo Belgium iyo wato iyo Canada wato. Maxaa ku dhacay wadankii oo base-ka ahaa? Markaas waxaa ihi wadankii base-ka ahaa kubadda cagtaa laga ciyaaraa. Kubadda cagtan waxaan dhaafin la'nahay Kenya. Weligeen ma u gudbin kaalinta labaad. Cabdullahi kubadda cagta u ciyaari jiray, aan hadda kubadda cagtaan ciyaara. Weligeen kaalinta labaad uma gudbin. Iska daa inaan final tagno iyo World Cup ka qayb galnay, East African dhaafin la'nahay. Marka ilmihii Soomaaliyeed dhaqan ahaan, Maxamed Hadaay wuxuu dhahay, ninka Soomaaliyeed Soomaaliga ah isboortigiisa waa orodada, isboortigiisa waa orodada, waa boodada, waa wixii baadiyaha lagu haayay. Kubad Soomaali shaqo kuma laha. Basketballka naftiisa waxaa laga yaabaa inaan wadamo yaroo Carab inaan la ciyaarnay, aan harowsanay, laakiin markay noqoto Afrikaan, 1987 ani Nairobi aan joogay, Soomaali xulka qarankaan ka tirsanaa. Masar ayaan ka soo badinay, waxaan usoo gudubnay nimo badan oo hadda inta joogo oo Cabdiqaadir Shiikha iyo Axmed Daahir ay ka mid yihiin iyo Cabdi Xalwo haddeer Westiga jooga, iyo waxay sameeyeen Oregon, waxay sameeyeen wadamaday ka soo badiyaan, Angolana laga hor keenay. Soomaalidii qofaana dhiigaynu kuma jirin, mid inta jaban tahay, mid halkan dhaban yahay, midkan. Maalintaas inaan isfiirina waxaan dhahnay inaan u tegay saaxiibada, waxaan ordada kusoo biira, sababtoo ah nimankii waxay noqdeen, Soomaalidu waxay noqotay Maxamed oo kale Angola, nimanka Angolan anigoo kale. Waar adiga horta goosha basket say ku gaaraysaa? Goolka goosha basketka derbiyaa ka soo horeeye, saa ku mari laheeda lagaa rabaa. Laakiin inay Horseed jeeye ka badiso iyo in joornaalka muxuu ahaa Xidigta October lagugu soo qoray waa sahlan tahay, laakiin Kenya markaad tegtid iyo Uganda, Ilaaha og dad meeshaas joogsay u egyihiin. Marka xooggooda iyo markaad fiirisid meelaan ku fiicannaha jirto aysan naga daba imaan karin. Marka waxaan idin kula talin lahaa ilmaha yaryare hadda horteeda ka muuqdo, iskuulaadka horta, ciyaaraha iskuulaadka horta ha tagaan. Boqolaan arkay ciyaartooy oo la leeyahay maanta waxay qaadeen koobka Ramadaanka, waxay qaadeen koobkii muxuu ahay Minnesota. Markaan weydiiye, iskuul ma dhigataa? Haa. Ardada iskuulka u ciyaarta ma ka mid tahay? Maya. Maxaa tahay marka aad waxaad sheegaysa marka iskuulkaada haddaad member ka ahayn? Marka raalli ahad, waa idinku dheeraada. Salaamu calaykum.
Waxaan jeclahay runtii Maxamed markii aan sheekaysanay, hanti badan buu hayaa runtii oo aan isleeyahay baahi badan baa loo qabaa statekeena Minnesota, maadaama iskuulo badan ay jiraan, caruur fara badan oo iskuullada dhigata, kuwa ay Soomaalidu inta badan gacanta ku hayaan iyo kuwa public-ga aba, labada qayboodba baahi weyn baa jirta. Marka macalinka ELL ka dhiga oo yani English language learner ka dhiga wuxuu u baahan yahay inuu helo resources, inuu helo buwaag, inuu helo. Dhibka ugu badan marka wuxuu ka jira waxay tahay xaggee laga helayaa? Waxaa laga yaabaa inuu maaragtay Amazon galo, waxaa laga yaabaa inuusan maaragtay wax fiican uusan ka helin. Marka runtii boos fiican ayuu Maxamed hawshiisu ay buuxin kartaa. Macalim iskuullada hadda annaga iskuulkan hadda uu ka tirsan yahay, waxaan requirement ka dhignay ilmo kasta oo middle school ah in uu ugu yaraan 2 sano oo af Soomaaliya uu qaato ilmo kasta.
Oo maaragtay iskuulka yimaada minimum 2 years oo af Soomaali inuu qaato. Ilmaha marka waxay ka caawinaysaa ugu yaraan luuqadii guriga uu lagaga hadlayey iyo waxa yani luuqadda qoraalkeedii iyo akhriskeedii. Markii uu isla helo, wax badan buu fahmayaa. Maalan hadda waxaan u samaynay game baan u samaynay. Waxaad sheegaysaa xaraf, maalan ca oo kale. Marka carruurta Maraykan ku dhasheen, luuqadii ku xiran iyagu main language waxa weeye waa English weeye. Marka ca oo kale baad sheegaysaa. Waxaad sheegaysaa marka erey ka bilowda ca ka bilowda. Marka ardadii way fadhiyaan. Marka ca baad leedahay, ilaa ay dhammaantood ka istaagto way wadayaan. Caano, maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, ciyaar, calan. Marka dambe mid baa wuxuu ku guulaysanayaa inuu erayo fara badan oo ca ka bilowda uu sheego. Isagaa markaa yaa badinaya. Markii waxaan idhi opposite baa la rabaa. Cir baan sheegaya, waxaa lagaa rabaa inaad keentid dhul. Tobo adag bay noqotay. Marka colorka markii la gaaray, mid kasta wuxuu ku leeyahay: Maxaa cagaar, maxaa green, maxaa la dhahaa green af Soomaali, maxaa lagu yidhahdaa?" Waxay bilowday xoogaa inay luuqadii hooye aabbo ku hadlayeen iyo waxay baranayeen inay isku soo dhowaadaan ayay keentay. Marka runtii waxaan is leeyahay hawsha Maxamed uu hayo waa hawl muhiim ah. Center hawshaas ka shaqeeya ama macad hawshaas ka shaqeeya oo resourceiga hadda iska yaala Scandinavianka, Soomaalida ogtimi kusoo way ka yaraadeen, halkan aan kaga badannahay. Canadana waxaad moodaa hadda in jaaliyadihii deganaa inta badan waa weynaadeenba, oo hadda runtii halkana looga badan yahay. In halkan maaragtay aan uga samayn xarun iskuulladana u dhow oo iskuullada maaragtay caawin karta, resourceiga laga heli karo, training sidan oo kale ah lagu bixin karo, in maaragtay aan sameyno insha Allahu tacaala. Arrintaa marka waxaan isleeyahay iskuullada ayaa hawshaas lafdhawr u noqon kara. Waxaan codsanaynaa marka insha Allahu tacaala, qorshaheedii buu maaragtay uu wadaa, waxaana jecelahay inaan maaragtay aan garab ku siino. Waxaan marka codsanayaa dhammaan inta kasoo qayb gashay iyo inta ay gaari doonto fariintuba in loo diyaar garabo hawshaas, sidii xarun macno leh oo u khidmaysa Soomaaliga iyo dhaqanka inaynu maaragtay aynu ka samaysano halkan, iskuullada caawisa, familiyada iyo qoysaska caawisa, suurtogelisa inaan heli karno maaragtay diiwaanka. Hadda halkan waxaa ku qoran, haddaad fiiriso, Story of the Mad Mullah waa ku qoran, waa 1902, sheekada ninkii waa la wey. Marka waa 1902, dee waa dagaalkii waa socday Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Minnesota Historical Society-ga ayuu maaragtay uu ka soo saaray. Marka runtii waa treasure aada u badan oo dhaqankii iyo taariikhdeenii, ilaa dhaqan markii la taariikhda soo gelaysa, lagu ururin karo. Aad baan marka arrintaas insha Allahu tacaala u dhiirigelinayaa. Kolley qorshaheedana wuu diyaarin doonaa, wuu inala wadaagi doonaa, markaasaan haddii Ale idiin soo gudbin doonaa.
Waa arrin muhiima. Qofka hadduuna taariikhdiisa iyo meeshuu ka yimid un asal ahaan uuna ka warhaynin ama uu isilowsiiyo, jiritaankiisa dhan baa baaba'aya sida loo sheegay. Marka runtii dad khatar ku jira ayaynu nahay. Inaynu dareenno khatarta aynu ku jiro ayaan darradu waxaa weye maba oginba, waan isla qumannahay. Waxaad moodaa dhaldhalaalkan iyo hebel baa siyaasad loo doortay iyo dukaan hebel baa la furtay, arrimahaasaad moodaa inaynu mashquul ku nahay. Laakiin asalkii jiritaankeenna oo diintii iyo afkeennii iyo dhaqankeennii iyo waxyaalo badan baa halisa. Halisna waxay u yihiin haddii aan loo soo gudbinin ubadka way baaba'ayaan, oo waa sunna ilaahiya. Haddii yacni innaga nagu ekaadaan oo aynaan gudbinin, waqti waxaa imaan doona afkeenna cid ku hadasha ayna jiri doonin ayaa imaan karta. Marka fursaddan Maxamedna aad baan runtii u bogaadinaya dadaalkan uu muujiyey, iyadoo dowladdii burbursan tahay, iyadoo dadkii ay wada kala daadsan yihiin, iyadoo cidiba ayna akhris buug ku fikiraynin ayuu u soo jeeday uu kutubtan daabici jiray, oo runtii uu marar badan na xusuusin jiray iskuullada markaan Maraykanka aan joognay. Marka alxamdulilah, hadda waxaan isleeyahay xaaladdu sidii way ka roon tahay xagga dowladdiina, alxamdulilah, iyo dadiilo fiican baa meelo badan oo dalalkeena ka muuqata. Yani dhibka kale ayaan la fiirin, wanaag badanna wuu jiraa, oo hadda ugu yaraan mu'asasaadkiiyo soo laabanaya ad arkaysaa. Xitaa bandhigtan buugagta ee ka dhacaya Muqdisho iyo Garoowe iyo Jigjiga iyo ma jiri jirin. Baraarug akhris jacayla ayaa jira hadda. Marka kaana in la xoojiyo, laakiin kaasoo dhan naga dee annaga halkeenna sidaan ku badbaadi lahayn oo aynu isku barqaban lahayn intaynaan baabi'in ayaa runtii ah howl inoo taala. Marka aad baan usoo dhaweynay Ustaad Cabdirashiid iyo Ustaad Maxamed Xasan, Sheekh Xasan.
Iyo dadka macalimiinta iyo waalidiinta halkan caawa jooga inaynu sidaynu ku furi lahayn macadkaas dhaqanka iyo luqadda af Soomaaliga, iyo inagoo awalba lahayn museumkii, madxafkii inagoo lahayn, waa isbiirsanayaan. Marka waxaa laga yaabaa halkaas inay ka soo baxaan in dowrooyin ama casharo la bixiyo, in koorsooyin oo shahaado lagu bixiyo. Dhallinyaradana qaar badanoo hadda firfircoon baa jiro oo danaynhayo, oo waagii hore af Soomaaliya waa laga carari jiray, laakiin hadda waxaad moodaa baraarug inuu jiro oo khatartii la yaro dareema wax yar, laakiin kow lama joogo, howl badan, howl culus baa inoo taal. Aad baad mahadsantahay.
Runtii intii hadashayna aad baan ugu mahad celinayaa. Talooyinka iyo in la isdhaafsado, xataa mararka qaarkood meelaha waxoogaa waxay naga maaragta dhiman yihiin laga taabto qudhigeeda, waxaan isleeyahay waa arrin loo baahan yahay. Aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiin. Mar kale, Maxamed Sheekh Xasan, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Minneapolis waa meesha la rabo inaad wax ka qabato. Shaqadaadii 27-ka sano meeshii aad runtii saldhig uga dhigi lahayd waa halkan. Aad baad mahadsantihiin. Shirkan waa inoo xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.